Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee VOA da idinkaga imaaneysa Washington. Waa aroornimo Khamiisa, bisha Sebteembar ee sanadka 2024-kana saaka waa 5. Waxaad naga dhagaysanaysaan idaacaddeenna aroornimo oo idinla socodsiin doona anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah madaxda dalka Kenya oo ka shiraya dhinacyada hogaamiyaasha diimaha la shiraya dalkaasi si markaasi ay uga soo tala bixiyaan rabshadaha xagga diimaha ee ka dhacaya dalkaasi.
Wallahi madaxweynaha si runtii aad buu u soo dhowey, laakiin annaka tayna waa hordhac, ma aha tillaabadii u dambeysay ma aha. Ilaa waxyaalaha noocan oo koote eh markay lasoo gudbiyo waa inay la mariyo waxyaalaha maaragtay processyaal kale. Xataa haddii sharci la samayn rabo, sharciga waa in baarlamaanka loo gudbiyo. Haddii ay tahay policy waa in loo gudbiyo. Haddii waxaa la regulations mise qawaaniinta hoose waa inay la gudbiyo.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan saddex arday ah iyo macalinkooda oo ku dhintay toogasho ka dhacda gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii muujiyey siday uga xun yihiin in lagu guuldarraystay soo afjaridda heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ka dhaqangeli lahaa Gaza iyo in la sii daayo la heestayaasha Israa'iil ee ku jira weli gacanta kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Walaaca Golaha Ammaanka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyada oo sidoo kaleetana toddobaadkan lasoo helay meedadka lix ka mid ah dadkii la heestayaasha Israa'iiliyiinta ah, halka tobannaan Falastiiniyiin ahna lagu dilay rabshado ka dhacay Daanta Galbeed. Danjiraha Slovenia ee Qaramada Midoobay Samuel Zbogar ayaa waxaa hadda shir uu guddoominaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilkaasi oo ah meertada oo bishiiba uu waddan qabto. Waxa uuna sheegay inay jirto caro laga muujinayo dunida oo ku saabsan sida bulshada caalamku ay ugu fashilantay uguna guuldareysatay dhibaatada Falastiiniyiinta ee Falastiin ka jirta iyo sii deynta dadka la haystayaasha Israa'iiliyiinta. Waxaa kaleeto uu sheegay in bulshada caalamka ay ka careysan tahay joogsi la'aanta dagaalka ka socda Gaza. Hadalka danjiraha ayaa yimid kadib kulan ay codsatay Israa'iil oo golahu uu isugu yimid Arbacadii shalay kadib markii dilka loo geystay Gaza lix ka mida tobanaanka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Gaza. Sidoo kale danjiraha Algeria ee Qaramada Midoobey ayaa isna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka codsaday inay ka hadlaan rabshadaha sii badanaya ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay Qaramada Midoobey sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan toddoba caruura. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa sheegay in duqeynta cirka ee ciidamada Ruushku ay ku beegsanayaan magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof, halka sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen 60 kaleeto Arbacadii shalay. Duqeynta magaalada Lviv waa duqa magaalada Lviv Andriy Sadovyi ayaa waxa uu sheegay in madaafiicdaasi ay burburiyeen in ka badan 50 guri oo ay ku jiraan iskuulo iyo guryo ay degan yihiin dad danyar ah. Magaalada ayaa boqolaal kilomitir ka fog xarumaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in dadka lagu dilay duqeyntaasi ay ku jiraan qoys ka kooban afar xubnood, hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Aabbaha qoyska waxa uu ka badbaaday weerarka. Ruushka ayaa waxa ay joojiyeen duqeymaha cirka ee ay ku bartilmaameedsanayaan Ukraine ayay markaasi sii wadeen tan iyo markii ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen gobolka Kursk ee ku yaala xadka. Weerarkaasi oo noqday kii ugu horreeyey ee uu dal shisheeye ah markaasi ku qaado Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Warkii caalamkana waa naga intaa.
Arday 14 jir ah iyo laba saaxiibadiis ah iyo macalin ayaa ku dhintay, sagaal kaleetana way ku dhaawacmeen markii toogasho ay ka dhacday iskuul kuwa sare ah oo ku yaala gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka shalay galab oo Arbaco ahayd. Waxaa jira haddaba nin laga shakisan yahay oo dhallinyaradaasi ka mid ah oo asna gacanta lagu dhigay, loogana shakisan yahay weerarkaasi, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters. Toogashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee sanad dugsiyeedkan cusub ee Maraykanka dhacdo, taasi oo ah mid si weyn dadka mid u xasuusinaysa khataraha rabshadaha hubaysan ee dugsiyada iyo kuliyadaha dalkan ka dhacda. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo ku sugnaa dugsiga sare ee Apalachee oo ku yaala magaalada Winder ee gobolka Georgia, waxaana isbitaalka loo qaaday sagaal qof oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaasoo rasaastu ay ku dhacday, sida baarayaashu ay ku sheegeen shir jaraa'id. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Colt Gray oo 14 sano jir ah, kana mid ahaa ardayda iskuulka, waxaana loo qaaday asna xabsiga, waxaana lagu soo oogi doonaa dacwad lagu maxkamadeyn doono, iyadoo si weyn lagu maxkamadeyn doono, ayuu yidhi Chris Hosey oo ah madaxa maamulaha xafiiska baarista ee gobolkaasi Georgia. Eedeysanaha ayaa la hadlay baarayaasha, balse waxa ay ka gaabsadeen inay sheegaan inay og yihiin waxa ku kalifay toogashadan. Sidoo kale ma aysan sheegin nooca qoriga ee uu adeegsaday. "Waxa maanta aan la kulannay waxay ahayd arrin aad u xun," sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a askarta sheriffska lana yidhaahdo Judge Smith intii lagu guda jiray shirka jaraa'idee koobnaa ee ay ku qabteen barxadda bannaanka ee iskoolkaasi. Smith waxa uu sheegay in ku-xigeenadiisa ay si deg deg ah uga jawaabeen toogashadaasi kadib markii waaxda sheriffska ee booliiska ay ka war heleen toogashada abbaara 10-kii iyo 20 daqiiqo xilliga gobolkaasi. Ninka hubaysan ayaa waxa uu dagaal uu dhex maray asaga iyo ku-xigeenka iskoolka. Wiilka ayaa isla markiiba dhulka isku dhuftay oo isu dhiibay ciidamada uu ka mid ahaa Smith. Dhacdadan ayaa ka dhacday iskuulkaasi sare oo qiyaastii 50 mayl, 80 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Atlanta. Tviyada gudaha ayaa baahinaya sawirada waalidiinta oo baabuurta ku safraya wadooyinka iskuulkaasi aada, ayaga oo markaasi rajeynaya in ay dib u arkaan caruurtooda oo badqabta. Iskuulkan oo iska diiwaangeliyeen sanadkii hore ku dhowaad arday dhan 1900 ayaa fasalada waxaa loo bilaabay 1-dii bishii Agoosto eena dhaaftay. Warbaahinta AP News ayaa waxa ay soo xiganaysaa goobjoogo arday ah oo la yidhaahdo Sergey Caldero, isaga oo markaasi ku jiray fasalka kimistariga uu maqlay rasaasta. Caldero oo 17 sano jir ah ayaa u sheegay warbaahinta in macalinkiisa uu albaabka furay, macalin kaleetana uu ku soo orday, sida uu sheegayna ay albaabka islamarkiiba xireen sababo la xiriira toogashada jirtay. Markii ardayda iyo macalimiintuba ay isku soo xireen fasalka waxyar kadib, qof ayaa albaabka soo gargaraacay dhowr jeer isaga oo ku qaylinaya "Iga fura." Markii garaacistiisa ay joogsatayna, Caldera waxa uu maqlay rasaas iyo qaylo kaleeto. Waxa uuna sheegay in fasalkii markii dambeeto laga daadgureeyey oo la geeyey goob lagu ciyaaro kubadda cagta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay sharci ammaanka qoriga ah oo deg deg loo hirgeliyo. Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Madaxweyne Joe Biden lagu wargeliyo toogashadaasi, maamulkiisana uu sii wadi doono iskudubarididda madaxda federaalka iyo kuwa gobolada maxalliga ah si markaasi loo helo xog dheeri ah. Madaxweyne Biden waxa uu yidhi: "Aniga iyo Jill, waa xaaskiise, waxaan u baroordiiqaynaa dhimashada kuwa noloshooda lasoo gaabiyey iyo sidoo kaleeto kuwa ayagu nool laakiinse ay saameynta ku reebtay toogashadaasi." Biden dhinaca kaleeto waxa uu soo saaray hadal uu ku sheegay baaq uu u jeedinayo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba inay si ku meel gaara u meelmariyaan sharci badbaadada hubka loogu magacdaray si markaasi ammaan loogu noolaado.